Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, Mudane Thaabit Cabdi Maxamed, ayaa war ka soo saaray xaaladda uu ku jiro dalka. Hogaamiye Thaabit oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan muraayad yar oo aan meel siman saarnayn. Haddii qof damco in keligii isku eego muraayadda yar ee malaayiinta ka dhexayso, waa mid dhibkeeda leh. Waxaase kasii daran haddii la yidhaahdo gacanta ha lagu dhufto si looga dhigo. Hogaamiyaha ayaa qoraalkiisa u qornaa sida tan: Dadka Soomaaliyeed waxa ay maanta haystaan muraayad yar oo aan meel siman saarnayn. Haddii qof damco in keligii isku eego muraayadda yar ee malaayiinta ka dhexaysa, waa mid dhibkeeda leh. Waxaase kasii daran haddii la yidhaahdo gacanta ha la dhufto si looga dhigo. Sidaas darteed, aayaha ummadda Soomaaliyeed ayaa ku xidhan in hoggaanka dalka dib isugu laabto oo ay saxaan qaladaadka dastuuriga ah ee guddiga doorashada, muujiyaanna daahfurnaan. Soomaaliya dowlad iyo shacabba ma xamili karaan fadqalado iyo awood isku baacsasho, balse waxay u baahan tahay aragti qaran oo ku dhisan tanaasul iyo rajogelin ummadeed oo aan ku dabranayn caqabadaha maanta. Ugu dambeyn, waa in laga fogaadaa adeegsiga awood, cunfi iyo colaad hurin, mar kastana hortabinta la siiyaa in doodaha lagu maareeyo xayndaabka dowladnimada. Hadalka hogaamiye Thaabit Cabdi Maxamed oo ku wajahan marxaladda kala guurka ee dalka iyo sida ay wax u socdaan ayaa ku soo aadaya xilli dalka u jihaystay doorasho, khilaaf badanna uu ka taagan yahay habraaceeda iyo garsoorideeda.